Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Khudbaddii madaxweynuhu maanta ka jeediyey magaalada Hargeysa ee ku saabsanayd xuska 8-da Maaris ee maalinta haweenweynaha caalamka, gaar ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbadaasi dhinacyo badan ay taabanayso. Markaynu usoo noqono dhinaca doorashooyinka gaar ahaan oo aynu isku taagno, bal waxaynu isweydiinaynaa oo aan bulshada hadda usoo bandhigaynaa: sidee ayaa u aragtaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Ma waxa uu ka tanaasulay musharaxnimadiisii uu kusii hogaamin lahaa dalka qaybaha soo socda ee 5-ta sanaca laga bilaabo doorashada xilliga ay ku beegan tahay ee ah bisha 11aad 2024-ka 13-keeda? Hadalladiisa markaad miisaanto ee aad dhan walba ka eegto, ma tahay inuu yahay murashax? Ma yahay mid ka tanaasulay musharaxnimadii oo xisbigiisa cid kale ka soo xulan doona? Arrinkaasi bal waxaanu dhex dhigaynaa bulshada, maadaama uu dhinacyo badan ka taabtay, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay ta Geeska Afrika, hadday tahay cadowiyada guud ahaan ku xeeran dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gaar ahaan qaabkii hore ee loo codayn jiray in loo midoobo cadowga faraha badan ee dalka maanta ku haya huraha ba'an. Arrintaasi markaan dhan walba ka eegno, waxaanu doonaa fikirkii inaad hoosta noogu dhaaftaan, aragtidiina ka dhiibataan. Waa Burji Media oo kule fadlan subscribe-ka hayloobin, like amiin, koobta hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahanyahay kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyadiisa qaata, waxba ka micna ma aha calaacal. Waynu qaldannay, dee god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeenna u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysannaa oo ka bini'aadmigana u haysannaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, ma aha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalaha aynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu wada hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo. Taana waa danteenna gudantaasaan ka leeyahay. Midna caalamkaanu sheegaya: Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyada u howlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayna gartayada. Waanu geynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow baan odhanay. Gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eanu isku dhownahay, waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyo gar. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadgudii isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina, isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay.
Waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wada jir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen: waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee African colonial boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo. Waa guddoone sharciyada aad ixtiraamaysa haddaanu ku fadhi weyne annagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidanay kuwa kale u aqbalaya? Taasaan weydiinaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.